Maxay dunidu u wada doonaysaa dalkan yar ee Carbeed ee haddana Afrikaanka ah, saboolka ah, ee ku yaalla mandiqadda ay xasaraduhu aafeeyeen ee Geeska Afrika? Meeshan ugu khatarta badan uguna muhiimsan dunida maanta waa halkan Geeska Afrika. Maalinba maalinta ka dambaysa colaadaha ayaa ku sii kordhaya, laga bilaabo Suudaan oo ay ka holcayso dagaallo sokeeye muddo ku dhow 3 sano. Bariga Suudaan waxaa ku yaalla Eritreya, dal lagu tilmaamo Kuuriyada Waqooyi ee Afrika, halkaas oo aad ka arki karto mid ka mida nidaamyada ugu kalitalisnimada badan dunida. Koonfurta Eritreya waxaa ku yaalla Itoobiya, dal burbursan oo ay ragaadiyeen dagaalla qowmiyadeed iyo khilaafyo gudaha ah, dal horay u galay dagaal dhiig badan ku daatay oo uu la galay Eritreya, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan nus milyuun qof. Koonfurta Itoobiya waxaa ku yaalla Soomaaliya, dal hadda noqday mid dunida indhahooda ku soo jeedaan sababa la xidhiira kala qaybsanaanta ka jirta iyo muhiimadda uu leeyahay gobolka, iyo xitaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka gooni ogoosadka ee Somaliland. Dhanka kale ee dalalkan Afrika waxaa ku yaalla Yemen, dal ay ka socoto mid ka mid ah colaadaha ugu adag uguna dheer dunida oo socday tobannaan sano. Laakiin bartamaha dhammaan fawdadan waxaa ku dhex yaalla dal aad u yar oo Carbeed, misena Afrikaan ah, mid ka mida dalalka ugu yar, ugu saboolsan, haddana ugu xasilloon gobolkan. Dalkaasi waa Jabuuti. Dal yar oo sabool ah, dadkiisuna aad u yar yihiin, laakiin maanta quwadaha waaweyn ee dunidu ay ku tartamayaan inay saldhigyo ciidan ka samaystaan dhulkeeda. Maxay tahay sababtu? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa muhiimadda ay Jabuuti u leedahay dhammaan waddamada dunida iyo sababta dalkan uu u noqday dalka ay ku tartamayaan dhammaan quwadaha shisheeye. Halkani waa Gocasho. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay aad soo booqatay kanalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore sabskraib noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Jabuuti maanta waxaa loo yaqaan xerada ciidamada adduunka. Waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Afrika. Dhowr kilomitir meel u jirta saldhiggaasi waxaa ku yaalla saldhiggii ugu horreeyey ee Shiinuhu ka dhisto meel ka baxsan dalkiisa. Waxaa kale oo ku yaalla saldhiggii ugu horreeyey ee Jabaan ka samaysato dibadda dalkeeda. Intaas waxaa dheer saldhigyo waaweyn oo Faransiis ah, mid Talyaani ah iyo kooxo ciidan oo ka socda dalal kale sida Jarmalka, Isbaanishka, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markaas waa inaan isweyddiinnaa su'aal muhiim ah: maxay tahay sirta ku duugan Jabuuti? Maxaa dalkan yar ee Carbeed ka dhigay meel ay isku aruursadaan ciidamada ugu xooggan dunida? Jabuuti, dib u noqoshada taariikhda 200 oo sanno ka hor. Si aan sheekadan si fiican u fahanno, waa inaan dib ugu noqonnaa qiyaastii 200 oo sanno ka hor. Haddii aan eegno qariiradda Bariga Dhexe wakhtigaas, goobtan maanta muhiimka ah ma ahayn mid si weyn loo danaynayo. Waxaad isla markaas isweyddiin kartaa, sidee Bariga Dhexe muhiim aysan u ahayn? Waxa aan ka hadlaynaa waa ka hor 200 oo sanno. Wakhtigaas ma jirin shidaal, ma jirin gaas, ma jirin qiimaha maanta la siiyo marinbiyoodka muhiimka ah. Haddii aad eegto koonfurta Bariga Dhexe, waxaad ka heli doontaa marinbiyoodka la yidhaahdo Baabul Mandab. Marinkan wuxuu si fudud u xidhiirin jiray badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Laakiin haddii aad ka gudubto Badda Cas, waxaad ku dhammaanaysay meel xidhan. Ma jirin waddo kale oo u furan dunida ilaa ay timid dhacdo beddeshay taariikhda Bariga Dhexe. Waa qodistii kanaalka Suweys. Bartamihii qarnigii 19aad, Faransiisku wuxuu qoday kanaal weyn oo ku yaalla Masar oo lagu magacaabo Kanaal Suweys. Kanalkan wuxuu noqday midka ugu muhiimsan dunida, sababtoo ah wuxuu isku xidhay bariga dunida iyo galbeedka. Ka hor Suweys, maraakiibtu waxay ku khasbanaayeen inay ku wareegaan qaaradda Afrika oo dhan si ay u gaaraan Yurub. Kanaalka Suweys wuxuu si weyn u soo gaabiyey safarkii dunida. Markaas kanaalka Suweys wuxuu noqday halbowlaha ganacsiga adduunka. Sidaa darteed Baabulmandab waxa uu noqday albaabka ugu weyn ee Suweys. Qofkii raba inuu xukumo ganacsiga dunida waa inuu xakameeyaa Baabulmandab. Dowladda Ingiriiska oo markaas ahayd quwadda ugu weyn dunida waxay si degdega u fahantay muhiimadda Baabulmandab. Waxay qabsadeen magaalada Cadan ee koonfurta Yemen, waxayna ka dhiseen saldhig badeed si ay u ilaaliyaan maraakiibtooda ganacsi ee u socda Hindiya ilaa Yurub. Kadibna quwadihii gumaysiga ayaa u soo qulqulay. Faransiisku wuxuu qabsaday xeebaha waqooyiga Soomaaliya, Talyaaniguna wuxuu qabsaday qaybo Itoobiya iyo Eritreya ah. Haddaba bartamihii qarnigii 19aad, Baabulmandab iyo Badda Cas waxay noqdeen meelaha ugu muhiimsan dunida. Dhulkii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray ee Jabuuti. Hadda waxaan diiradda saaraynaa qayb yar oo Soomaaliya ka mid ah oo Faransiisku gumaysan jiray. Qaybtaas ayaa markii dambe loo bixiyey Jabuuti, laakiin wakhtigaas Jabuuti magac ahaan uma jirin.
Waxay ahayd qayb ka mida Soomaali weyn oo loo kala qaybiyey shan qaybood: qayb Ingiriisku gumaysan jiray oo la siiyey Kenya, qayb Talyaanigu gumaysan jiray oo noqotay Soomaaliyada maanta, qayb kale oo Ingiriisku gumaysan jiray oo la siiyey Itoobiya, qayb kale oo Ingiriisku gumaysan jiray oo noqotay maamulka goonigoosadka ee Somaliland, iyo qayb Faransiisku uu gumaysan jiray oo yar laakiin aad u muhiim ahayd. Dhulkii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray, French Somaliland. Faransiisku wuxuu rabay dhulkan si uu u ilaaliyo maraakiibtiisa ganacsi iyo ciidan ee mara Badda Cas. Xurriyaddii Jabuuti 1977. Muddo dheer kadib, dadkii deegaanka ayaa kacdoon sameeyey. Waxay bilaabeen mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhana gumaysiga Faransiiska. Faransiisku wuxuu ku jiray laba doorasho: inuu sii haysto meel istaraatiiji ah ama inuu aqbalo rabitaanka shacabka. Ugu dambayn, sannadkii 1977-kii, dhulkii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray wuxuu noqday dal xor ah, waxaana dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti kadib xurriyadda, dal saboola oon waxba haysan. Hadda aan ku noqonno Jabuuti oo hadda noqotay dal xor ah. Jabuuti waxaa ku nool saddex qowmiyadood oo waaweyn: Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise, kuwaasoo ah qiyaastii 60% dadka reer Jabuuti; Cafarta oo ah qiyaastiiba 30% dadka reer Jabuuti, iyo 10% oo ah dad ka soo jeeda Carab, Itoobiyaan iyo Yurubiyaankii ka haray gumaystaha. Diinta dadka badankood waa Islaam, iyadoo ay jiraan tiro yar oo Masiixiyiin ah. Marka aad dibadda ka eegto, wax walba waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan: dal cusub oo xor ah, meel istaraatiiji ah, dad isku dhow oo aan badnayn. Laakiin haddii aan gudaha u gasho, waxaad ogaanaysaa in Jabuuti ay ahayd dal burbursan kadib markii Faransiisku ka baxay. Sida lagu daabacay warbixin uu qoray wargeyska New York Times sannadkii 1977-kii, Jabuuti ma lahayn ciidan, dhaqaale ama dhulbeereed. Waxaa la sheegay in dhulka keliya ee wax lagu beero uu ahaa 1 mayl oo keliya. New York Times waxay ku tiri maqaalkeeda: "Jabuuti waxba ma lahan marka laga reebo ciid, milix iyo 2000 oo geela." Bal qiyaas dal dhan oo xor noqday waxa uu haysto ay yihiin ciid, milix iyo 2000 oo geela. Xaaladdu runtii aad bay u liidatay. Faransiiska oo soo laabtay. Muddo yar kadib xorriyadda Jabuuti, Faransiiska ayaa mar kale soo muuqday. Faransiisku wuxuu ku yidhi Jabuuti: "Waan ognahay inaad xorowday, laakiin waxaan ku haynaa dalab." Jabuuti way la yaabtay: sidee gumaysigii shalay baxay maanta dalab u keenayaa? Faransiisku wuxuu yidhi: "Waxaa tahay dal sabool ah, ma lihid ciidan, ma lihid khayraad." Kadib Faransiisku wuxuu ku daray cabsi kale: "Deriskaaga Itoobiya waxay ciidamo ku ururinayaan xadkaaga, waxay rabaan inay ku qabsadaan si ay u helaan bad. Deriskaaga Soomaaliyana waxa ay ku leeyihiin waxaad ka tirsan tahay dhulkeenna taariikhiga ah." Faransiisku wuxuu si toosa u geliyey Jabuuti xaalad cabsi iyo cadaadis ah. Kadib wuxuu yidhi: "Ciidamada Faransiisku ha ku soo laabtaan dalkaaga, annaga ayaa kaa ilaalinayna Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ku sii doonnaa gargaar dhaqaale." Jabuuti oo qasab ku aqbashay. Jabuuti waxay eegaysay xaqiiqada: Itoobiya waa dal aan bad lahayn, Soomaaliya waxay sheeganaysay Soomaaliya weyn. Jabuuti waxay aragtay ciidamo badan oo xuduudaha yaalla. Markaas Jabuuti waxay aqbashay dalabkii Faransiiska. Sidaas ayaa ciidamadu Faransiisku ugu soo laabteen Jabuuti, waxayna dhiseen laba saldhig oo ciidan. Isla sannadkaas, dunidu waxay filaysay in Soomaaliya ama Itoobiya ay Jabuuti duulaan ku qaadaan, laakiin waxaa dhacay wax yaab leh. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku dhacay, dagaal culus ayaana dhex maray. Dagaalkii Ogaden ayaa qarxay, labada dal ayaa isku burburay, kumannaan askari ayaa dhintay. Jabuutina waxay ka badbaadday duulaan toos ah. Dagaalkii sokeeye ee Cafarta 1980-meeyadii ilaa 1990-meeyadii, Jabuuti waxaa ka jiray xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Cafarta oo 30% ka ah dadka reer Jabuuti waxay dareemeen in la takooray. Waxay u arkayeen in dowladda iyo awoodda dalka ay gacanta ugu jirto Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise. Sidaa darteed, sannaddii 1991-kii Cafartu waxay aasaaseen urur hubaysan oo la odhan jiray Jabhadda Dib u Soo Celinta Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Markaas ayaa dagaal sokeeye ka qarxay Jabuuti, Cafartii oo hubaysan, dhinaca kalena dowladda Jabuuti oo Faransiisku uu taageerayo. Nasiib wanaag, dagaalku ma noqon mid burbur weyn leh sida Soomaaliya ama Suudaan. Wuxuu socday 3 sano oo keliya. Kadib heshiis siyaasadeed ayaa la gaaray. Tan iyo bartamihii 1990-meeyadii, Jabuuti waxay gashay xasilooni. 2001, dunidii ayaa isbeddeshay. Waxaa bilaabmay qaraxii 11-kii Sebteembar. Sebteembar 2001, Maraykanka waxaa lagu qaaday weerarkii ugu weynaa taariikhdiisa. Kadib Madaxweyne George Bush wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii argagixisada. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu saldhigyo ciidan ka dhisto Bariga Dhexe iyo Afrika. Mid ka mida meelaha ugu muhiimsan wuxuu noqday Jabuuti. Sababtu waxay ahayd Jabuuti waa meel istaraatiiji ah oo Maraykanku kala dagaalami karo Alqaacidada Yemen iyo Al-Shabaabka Soomaaliya, iyo sidoo kale si uu u ilaaliyo Maraakiibta ka gudbaysa Baabulmandab. Maraykanku ma dhisin saldhig yar, wuxuu dhisay saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Afrika. Shiinaha oo soo galay ciyaartan cusub ee dunida kadib bilowgii 2000, Shiinuhu wuxuu noqday quwad ganacsi oo caalami ah. Shiinuhu wuxuu noqday warshad dunida wax u iibgeysa. Ganacsigiisa badankiis waxau maraa Baabulmandab, kanaalka Suweys ilaa Yurub. Laakiin Shiinuhu wuxuu arkay halis kale. Ganacsigiisu wuxuu marayaa dalal burbursan, kooxo hubaysan, burcadbadeed. Sidaa darteed Shiinuhu wuxuu go'aansaday inuu saldhig ciidan ka dhisto Jabuuti. Taasi waxay ahayd wax lama filaana, sababtoo ah saldhigga Jabuuti waa saldhiggii ugu horreeya ee Shiinuhu ka dhiso dibadda. Waxaa kale oo yaab leh, saldhigga Shiinuhu wuxuu dhowr kilomitir u jiraa saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Mararka qaar waxaa dhacay isqabqabsi iyo isbaarooyin ciidan. Jabaan oo iyaduna timaaday. Hadda aan tagno bariga fog. Jabaan oo ah deriska iyo tartamaha Shiinaha, Jabaan waxay sidoo kale saldhig ka dhisatay Jabuuti. Saldhiggaasi waa saldhiggii ugu horreeyey ee Jabaan ka dhisato dibadda. Jabaan waxay u timid ilaalinta maraakiibteeda ganacsi, la dagaalanka burcadbadeedda, sugidda badeecadaha Jabaan ee Yurub iyo Carabta. Talyaaniga iyo Yurub oo soo laabtay. Talyaaniga ama gumaystihii hore ee Talyaanigu wuxuu isna saldhig ka samaystay dalka Jabuuti. Sidoo kale Spain, Jermani, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar badankood ma lahaan saldhig rasmi ah, laakiin waxaa jooga kooxo ciidan oo ku meel gaara. Ruushka maxaa looga waayey Jabuuti? Hadda waxaad arkaysaa in ku dhowaad dhammaan quwadaha waaweyn ee dunida ay joogaan Jabuuti, laakiin waxaa jira hal dal oo maqnaa: Ruushka. Ruushku ma joogo Jabuuti, laakiin tani sabab uma ahan in Ruushku uusan dan ka lahayn Jabuuti. Ruushku wuxuu dalbaday inuu saldhig ciidan ka samaysto Jabuuti, laakiin dowladda Jabuuti ayaa diidday. Sababta waxay ahayd cadaadis kaga imaanayay Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku yidhi Jabuuti: "Haddii aad Ruushka ka hor istaagtaan inuu dhulkiina yimaado, annaga ayaa idiin laba jibaaraynaa kaalmada aan idin siinno." Sidaas darteed Jabuuti waxay dooratay lacagta iyo taageerada Maraykanka. Ilaa maanta Ruushku weli wuxuu raadinayaa meel uu kaga soo muuqdo Badda Cas iyo Baabulmandab. Su'aasha ugu weyn waxay tahay: Jabuuti maxay u oggolaatay cid walba? Su'aasha ka sii muhiimsanse waxay tahay: maxay Jabuuti ugu oggolaatay dalalkan oo dhan inay saldhigya ka samaystaan dhulkeeda? Miyaanay tani dhaawacaynin madax bannaanida dalka? Waa su'aalo saxa oo aad isweydiinayso, laakiin waad la yaabi doontaa marka aan kuu sheego. Jabuuti waxay u baahan tahay saldhigyadan in ka badan inta ay saldhigyadu u baahan yihiin Jabuuti. Waxaa jira saddex sababood oo waaweyn. Qodobka koowaad waa dhaqaale. Saldhigyada ciidanku waxay siiyaan Jabuuti boqolaal milyan oo dollar sannadkii. Lacagtaasi waa kirada dhulka ay saldhigyada ku dhisan yihiin. Jabuuti waa dal yar, dhulkiisuna aad u yar yahay, khayraad la'aana, dhaqaale badan aan lahayn. Haddaba waxa keliya ay leedahay waa goobteeda istaraatiijiga ah. Saldhigyadaasi ayaa noqday il dhaqaale. Waxaa kale oo jira saamayn kale. Kumanaan askari oo ajanabiya ayaa jooga dalka. Askartaasi waxay u baahan yihiin hoteello, maqaayado, gaadiid, suuqyo iyo adeegyo. Taasina waxay abuurtay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo gudaha ah. Qodobka labaad waa mashaariic iyo maalgashi dibadeed. Dal kasta oo saldhig ka samaysta Jabuuti wuxuu la yimaadaa mashaariic. Tusaale, Faransiisku wuxuu dhisay tekado, Shiinuhu wuxuu dhisay waddooyin, isgaarsiin, isbitaallo iyo iskuullo. Badankood waa dayn iyo amaah, laakiin Jabuuti waxay u baahan tahay wax kasta oo horumar ah. Dal saboola wuu aqbalaa, xitaa haddii ay dayn tahay. Qodobka saddexaad waa amni iyo badbaado. Sababta saddexaad waa tan ugu muhiimsan. Jabuuti waa dal yar oo ay daris yihiin Itoobiya, dal aan bad lahayn, Soomaaliya, taa oo taariikh ahaan sheeganaysay Soomaali weyn. Jabuuti waxay ahayd dal indhaha ay ku hayaan deriskeeda. Haddaba joogitaanka quwadaha shisheeye wuxuu siinayaa difaac, xasillooni iyo inaan si fudud loo qabsan karin dalkan. Waxaa kaloo uu nidaamka dawladdu siinayaa awood diblomaasiyadeed. Jabuuti waxay dhihi kartaa: "Aniga waxaan hayaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Afrika." Sidoo kale waxay dhihi kartaa: "Waxaan martigeliyey saldhigga Shiinuhu uu ku leeyahay dibadda kan ugu weyn." Taasina waa miisaan siyaasadeed. Laakiin nolosha dadka Jabuuti ma fiicna. Inkastoo aan ka hadalnay waxyaabo badan oo wanaagsan, dhaqaale yar, amni, xasilooni, haddana xaqiiqda gudaha Jabuuti waa adag tahay. Jabuuti waxaa ku nool qiyaastii 1 milyan oo qof. Dad badan waxay la nool yihiin faqri daran, shaqa la'aan, adeegyo liita, qiimo sare iyo nolol qaali ah. Waxaa kaloo jira musuq maasuq. Waxaa jira dabaqayd yar oo ka faa'iidaysata lacagaha saldhigyada, laakiin shacabka intiisa badan waxay ku dhibtoonayaan nolol maalmeedka. Siyaasadda Jabuuti waa dimuqraadiyad la'aan. Nolosha siyaasadeed ee Jabuuti waa mid xadidan. Waxaa jira madaxweyne talada haya in ka badan 25 sano, waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo aysan jirin doorashooyin dhab ah, saxaafad xor ah iyo isbeddel siyaasadeed. Dhibaatada saldhigyadu ay ku hayaan dalka Jabuuti. Saldhigyadan ciidan waxay keeneen amni iyo dhaqaale, laakiin sidoo kale waxay dhibaato u keeneen shacabka. Diyaarado iyo matooro shaqaynaya 24-ka saac, sawaxan joogto ah, shilal dhaca sannad walba. Mararka qaar darooniska ayaa ku dhaca dad ama xoolo. Ugu dambayn, Jabuuti waa macnaha juqraafi siyaasadeed. Jabuuti waa dal adag, In si fudud loo qiimeeyo. Waa nidaam kelitalis ah, laakiin awood u leh inuu xasilooni abuuro. Dal sabool ah, laakiin leh goob istaraatiiji ah oo dunidu ku tartamayso. Haddii aad rabto inaad fahanto waxa ay tahay juquraafi siyaasadeed, geopolitics, waxaad u baahan tahay inaad fahanto Jabuuti. Dhammaadka muuqaalkan waxaan idinkaga mahad celinayaa, daawadayaal, daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe samey, lana wadaag saaxiibbada. Mahadsanid.